Soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya. Warkii oo fidsan baa idin hayaay, warkii oo fidsan si fiican u share gareeya dhammaantiin. Waa salaamantii walaalahayga Soomaaliya meel kastoo joogtaa. Waa Maama Aasiya. Share gareeya, share gareeya. Warkii oo fidsan, warkii oo fidsan, warkii oo fidsan, warkii oo fidsan. Share gareeya, share gareeya. Warkii oo fidsan, warkii oo fidsan. Waa Maama Aasiya. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Share gareeya, share gareeya. Wax yar isuga, warkii oo fidsan. Cayayaanka baraha bulshada waa carareen, waxay la carareen baan idiin sheegayaa. Share gareeya. Share gareeya. Cayayaanka baraha bulshadu waa carareen maalmahan. Jaf. Raalli ahaada. Share gareeya, share gareeya. Cayayaankii baraha bulshadu waa carareen. Waxay islahaayeen talow nimanka la dirayoo Puntland loo diray maxaa gidima waxay dhihi doonaan Farmaajo. Haa, gidima Farmaashay dhihi doonaa, talow maxay ku hadli doonaa? Haa, waa aamuseen. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Anaa idiin sheegahay waxay la aamuseen. Yaa shutdown baa ku dhacay, shutdown. Cayayaankii baraha bulshada shutdown baa ku dhacay, shutdown. Waa aamuseen. Balaayey balaayo. Waxay la aamuseen shalay bay waxay islahaayeen dad badan bay tirsanayeen sida wuxuu yidhi dad badan bay tirsanayeen moogta, sida waxay tirsanayeen Leelkase, sida waxay tirsanayeen Majeerteen ay kala jajabiyaan, sida waxay tirsanayeen, maxaa la yidhaahdaa, Dhulbahanta iyo Warsangeli bay tirsanayeen. Warsangeliga halkaan iska dhig. Wiilkii yarka ahaayo wasiirka ahaayo islahay, maxaa la yidhahdaa, oo hadda berri haddii marka laga qaado sooma baxahayo. Xildhibaankiina waa laga tirinayaa goor dhowe. Xildhibaanka wallaahi bilaahi tallaahi waxay tirsanayeen Landheera laba maaha Cali Saleemaan, haba ugu darnaadee. Landheera laba maaha Cali Saleemaan. Magaajay u maleeyeen Cali Saleemaan inay yihiin. Cali Saleemaan weligood jaajuus ma noqon, horaa idinkugu sheega, maalin horena waa ka hadlay. Weligood jaajuus ma noqon, maxaa yeele baahibo oma qaban jaajuus. Waa dad iska ladan. Waaba halkaa ah looga dhajiyey madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa. Waxaa dilay Cali nin Cali Saleebaana oo ay tuke geed uu ku fariista waayey ay noqdeen, oo Soomaaliya o dhan isaga carareen oo Carabtaas galeen, nin walaalkooda intay isku direen. Of course Cali Saleemaan, Maxamuud Saleemaan goorta la yidhahdo, Maxamuud Saleemaan baa saddex jeer, afar jeer xoog badan. At the same time, imagine adigoo lagu yiri madaxweynahagaa lagaa dilo, ninkaasi dilay, madayn lahay? Anyway, ma samaynba. Reerka waa ka cararay meeshii oo dhan. Waxaa sababay Farmaajo Mingista reerkiisa, exactly reer diinigaasaa sababay. Ha ma garata? Aniga waxba ahay ninkay haysta kiliijka igu haysta shalay saaka waxaan ku jira wiil live baan ku jira. Ilaahay wuxuu igu ogya livekan ka baxaa saa waan soo galaasu. Wiilka wuxuu tagaa 400 soom intaa ku jiro hoos u dhacaa, saa waan baxaa, saa waan soo galaa. Qolaa kiliijka igu haysa ay kamid tahay ilmo Cismaan Diyaano, ilmo Cismaan Diyaano saa kiliijka igu haya.
Naagtan warkayaga idabta daran ha war wallaahi baana daynayni bilaahi number one baa tihin. Waxa nafta isku keenay Cali Saleemaan. Cali Saleemaan inta haysatana ma ogoli. Maxamuud Saleemaan baan haysan karin, cid kale aan haysan karin. Banaanka Ilaahay laga maro. Wixii aniga faagfaag aniga ii daayay, fucking faagfaag aniga ii daa, laakiin wallaahi baana kugu daynayn. Ilma Cali Saleemaan ninkii ju yidhahda bia u yidhahda anaa taagan. Baraha bulshada cayayaankii maxay la maqan yihiin? Cayayaankii baa laleela. Cayayaankii xaggee bay aadeeney? War cayayaankii xaggee aadeen? Meel kale ma aadeen cayayaankii. Cayayaankii waxay filayeen bay waayeen, waxay filayeen bay waayeen. Nimankii lasoo dirayoo la dhegadhegeeyo, lacag loo ballan qaado, wasiiro, agaasimayaal, horororor hororor la yiri, wixii ay waayeen. Nin qaata, nin wixii qaatay waayeen. Ninkii ugu darnaa wuxuu ahaa Faarax Cali Shire. Dee roobka ka dhigay roobka baas. Ha wuxuu la soo baxay maxaa baasukiisii yuu baas mariyay ayagoo dhan yiri maba fahmayo saad u dhaqmaysaa. Ma garateen? Waaw, cayayaankii bulshada waa carareen. Cayayaanka bulshada waa carareen. Dadadadadadadada waxa loo waaye oo hadli waaye oo waxay islahaayeen yah Laylkase yaa ku raacaya hal nin, hal xildhibaan bale, hal xildhibaan baa wasiiradii anigu Farmaajo yiri baa layidhi. Waxayna leeyihiin baa la yidhi intaasoo afar xildhibaan, intaasoo aqalka sare, aqalka hoose ay leeyihiin. All of them annaga reer Puntland baa naa layidhi. Puntland meesha taan nahaa layidhi. Shalay markuu yimid, maxaa la dhahay, Farmaajo ma ninkii diiday inuu badda saxiixo, dekadda inuu annagu shaqa naga wada dhexaysa, yaa shaqo yaa naga dhexaysa annaga iyo Farmaajo, shaqa naga dhexaysa. International communityna waxay tiri raalli ahaada Puntlandey, news kalaan idin hayo, Puntlandey please xaal qaado, nimankan wax yar baa u haray, sug sug. Laakiin meesha waxa walaaqaya waa ilmo Cismaan Diyaano, waa BS iyo ninkan Fahad Yaasiina oo Danab ahaa, Danab haddana xoogga oo dhan haysta weeye. Waxa walaaqaya adduunka ee Muqdisho walaaqaya waa nimankaas. Haddaan laga qaban nimankaasna wax hagaagaya ma jiraan. Nimankaas ja hadda waa lagu maqan yahay internationalku. Ja Maraykanka waxaa laga goynayaa aidkii, aidka Maraykanka haddii laga gooyo xagee bay aadayaan? Ha, aidka Maraykanka haddii laga gooyo xagee BSta iyo Danab iyo xagee aadayaan? Maanta dadkii Muqdisho saa u garaacaya saa, wallaahi baanan aamusayn, bilaahi baanan aamusayn, tallaahi baanan aamusayn. Runta ha laysu sheego. Inta hooyo Muqdisho joogtana ooynayso wacdalaanan aamusayn, ama ooya ama waxeeya, inta aan dhagaxa laga qaadinin oon dadka laysku furin oo aan dadka lasoo dhaweyn oo aan caburinta laga dayn, idadarada la dayn, inaanan aamusayn. Asi naga aamus Daarood, Daarood odhaan, Daarood baa isi saaran. SDF baan ahan, waa SDF, Daarood isma saarna. SDF raggayga igaga muuqda akhlaaq xumadiisa iyo abdaradiisa. Soomaalina kuma fiirsanayno. Hadda waxaan leeyahay Daniyow, Dani smart, yaan lagu hulhulayn. I know inaad la shirtay wasiiradii. Wasiir wuxuu sheegaya ma jiro. Berrina waa imaan, berrina waa laga qaaday shaqada, mid kale loo dhiibay. Hadda xataa goortu noqdo waa laga qaadin qaarkood. Wasiir waxba nooma sheego. Xildhibaanada soo maaha, odayaashooda u yeer, ka wada xaluubi, gedi ka qaad. Hadda laga qaadaya say u dhan yihiin. Wiilka xunkaayo ismahadiyey gedi gedi arka watch. Waxaan samaynaa anagu maxaa naga taqaanaan? Puntland baa nahay, wax walba waa leenahay, wax walba waa nagu jiraan. Cadowgu ha dhinto Puntland. Cadowga Puntland yaa weeye? Waa reediini, ha reediini weeye, Farmaajo weeye iyo Khayre. Anagu Mursoo ma dhahayo, Khayre madax kunyeeri. Cayayaankii bulshada, baraha bulshada waa aamuseen. What are you talking about? Warheedha anigaba saa la ii haystaa, kilija lagu hayaa, maxaa moodaa? Cayayaanku waxay la aamuseen Faarax Cali Shireeye ka aamuseen. Waxay islahaayeen Faarax goorta hadluu mindhaa Puntland roob kaga dhigay. Waxaysan ogeyn Cali Saleemaan dhaqaalaha ay ku leeyihiin Puntland baysan ogeyn dadkaani.
Cali Faarax Cali Shiraay ha hadlee, dhaqaalaha uu ku haysto iyo nabadda ku haysto Puntland ma ogtiin? Wuxuu haystaa basaboor Australiana. Goorma Australia ugu dambeysay? Wuxuu og yahay nabadda Puntland. Wuxuu leeyahay baa layihi guriga ugu weyn oo gaaladu ku hoyato oo Garowe asagaa leh, oo nadiifad nadaafadda baa layihi isu u kala dambeey, isu u dhisan yahay, aad yaabaysid baa layihi. Wuxuu arkay in nabadi taalo Puntland. Goormaa ugu dambeysay uu ku noqdo? Goorma? Haye, marka Cali Saleymaan baad islahaydeen baa ka maxaa Majeerteen u kala qoqobinaysaan? Reer Maxamuudki iyo reer Bicidyahankii aa yidhi warda naga tago, iska daa wax kale. Reer Bicidyahan iyo reer Maxamuudkii ay filayeen oo maxaa ku filaysa ragga? Anigu waxaan leeyahay xildhibaanadana waxau sheegayaa allow loo geeya walle haddiina dayn xildhibaan inaynu kusoo noqonaynin. Nin kasta si kastaad samaysaan, odayaashiina runtaa loo sheegaya leeyahay sii daaya. Nin Puntland burburinaya cid rabta ma jidho. Intaasoo qodob baa lagu haystaa ninkaa, intaasoo qodob, intaasoo qodob, intaasoo qodob dhibaatada u geystay Puntland, intaasaa Dani usoo hoos dhigay. Annagu qaarkood annagu yaa yiri mataqana Dhulbahanta qof hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahayba aada tabaynin. Haa, Dhulbahante hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahay ma tabaysid. Ha, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, annaga shorma shalay waxaad waa Dhulbahante. Horta shacabku ma loo sheega Soomaali Dhulbahante haddii xataa aan maxaa la yidhahdo Farmaajo ahayn oo qolo kale ahaan lahayd xataa waa raaci lahaa. Majeerteen nacayb keliya Majeerteeniya. Anigu waa simanahay, anna baaba baan ahay, dhul ma haysto, maamul ma haysto. Majeerteenna waa kaa hogaaminaya Harti oo dhan. Maxaa halkaa i dhigay weeye? Waa xin iyo xasanad. Haa, waa ama haystay ama kaa ciideeye. Haa, xin iyo xasanad weeye waxa ay samaynayaan baleeg. Ha, Dhulbahanta xaraf annagoo Farmaajo haddaad ila joogtid iyo haddaa iga maqan tahay culays iguma haysid, culays iguma haysid. Xataa Warsangeli baa liyi maaha, Warsangeli maahan baa liyi, xataa Warsangeli maahan baa liyi. Warsangeli baaba fiicnaada, always Warsangeli baaba fiicnaaba. Wiilkaa xubkaayo wasiirka muxuu sheegaya? Waxa dhan watch sida looga xayuubiyo ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Dhulbahante su u dhammaa. Annaga Farmaajo culays ma igu haysaa weye su-aasha. Culays haddaad joogtid iyo haddaad maqantahay culays iguma haysid. Waxaad waxaa u samaynaysaan, anugu waa kuu dagaalay oo kuu dagaalay oo kuu dagaalay. Isaaqima dilin, adaa dhabarkayga dilay, raggaygiina adag kaaga maqan yihiin. Anigu waxaan midnimo aqoon indhahoodu is arkaan ayagoo cadow isku ah. Dhulbahantaa la arkaa, Dhulbahante wax indhahoodu is arkaan oo cadow isku ah. Waa 3 jeer 4 jeer baan u dagaalamay. Laylkase, Cara Maxamuud Saalax de naamid maxaa la yidhahdaa Puntland gedi dagaal baa loo galay. Dhabarkay naga wada garaacay, dhabarka yaa dhabarkayga garaacay iyaga. Maantana Farmaajo, Farmaajo dowladku sida xagee la degay? Wallahi aan kaa qabanayn Somaliland, wallahi billahi tallahi baa dhaawacaad leedahay xataa iisoo galay iyo billahi tallahi. Maantaan la kala harayaa, maanta yaa la kala harayaa. Sabad sabad, maantaa la kala. Aniga waa iska celin karaa Farmaajo, Siyaad Burhaan iska celiyey anoo awrayaala, adigana waa iska kace, Farmaajona waa iska celiyaya. Laakiin xaggee la dawlad kuu soo sameeya? Xaggee dhigin? Xaggee kula fariisan? Ha, anna dhinacana kaa istaagaya, xuduudada xiranaya, xabadaha saa u furaya. I don't care, I don't care. Nin cadowne nina intuu jiro kuma soo dhaafo. Cadow baad ku tihiin Puntland, cadow. Waxaase la joogaa doorashada xildhibaanada. Haddaysan idinka qaadin odayaasha Dhulbahante oo aysan niman kala saarin oo idinku bedelinin, yaa dee waxba ma sheeganaba, waxba iskuma sheegano, isku mid baa tihiin. Odayaasha Dhulbahante oo coqaasha waa niman wanaagsan, laakiin lacag hadday ka doortaan Puntland yaa oo loo soo diro Farmaajo, lacag u soo diro, dee ayagay jirtaa la tagaa la leeyahay dowladda aad allaydinsiiyo meeshaa la tagtaan aragne.
Columbia Xoosh, go ahead. Faamad bal ilaaha ku nimanka Dhulbaanta xagga Deni casho u sameeyay, casho sharaf soo dhaweeyey, waa la hadlay. Nimankii Dhulbahante yaa waxay yidhaahdeen baa lii, annaga Farmaajo, annaga hee Farmaajo, Farmaajo hadda degaan haddii la yidhahdo anaa kaaga dhow. Degaankiisa hal xildhibaana kuma haysatid, mana degtid. Degaan haddii la yidhahdaan anaa kaaga dhow. Dhalasho haddii la yidhahdaan anaa kaaga dhow. Waxaasoo dhanna waa nacayb. Degaan haddii la yidhahdaan anaa kaaga dhow. Dhalasho haddii la yidhahdaan Farmaajo anaa kaaga dhow. Marka waxaasoo dhan waxay u dhacayaan waa ku nabci. I hate you weeye. War maxaa sameeyey? War anigu waa kuu dagaalamaye. Sool iyo Sanaag baa oo Sool iyo Sanaag manaa qaatay. Nimankaan argagixisada la shaqaysa Fahad Yaasin ka mid yahay weeye nimanka jaajuusay oo yiri inlay Laascaano waxay ahayd meesha subax yar mashiin baa igu socday. Hala xisaabtamo, hala xisaabtamo. Laascaana waxay ahayd meesha diinta Islaamka loo soo doonto, wadaadadu aadaan oo ilmaha la geysto. Maraykanka markaa joogna ilmaha la geysan jiray Laascaano oo aanu soo soconnay. Yaa jaajuusay? Fahad Yaasin baa jaajusay, BStaa jaajusay oo tiri meeshaan argagixisa fadhida. Somaliland ha la iska daaya, saasaa Somaliland loogu wareejiyey. Somaliland saasaa loogu wareejiyey. Dagaal ka dhacay ma jirin, dagaal ka dhacay ma jira, saasaa loogu wareejiyey Somaliland. Etoobiya haysata, Etoobiya yaa haysata, raacisay. Yaa marka waxaa sabab u ahaa Fahad Yaasin. Adigu hadda Fahad Yaasin sooma daba fadhidid. Adigu Dhulbahantow Fahad Yaasin sooma daba fadhidid. Ninka Danab haystay oo BST Danabto isku mid weeye labadube. Dadka noocaas ahaa weeye dadka bixiyey Laascano, maaha Puntland. Ha nimanka argagixisa la dirka meesha doonaan ba ha u dhashaane, nimankaas way nimanka bixiyey. Wallahi aan aamusay, laakiin inaad kuwaas u qabsataan bay ahayd, in Puntland inaa u qabsataan maahayn. Argagixisa la dirirkaa bixiyey oo dhiibay, yiri meesha way meesha diinta ee laga wado makhaarti baa baa makhaarti marag waa laga ahaa, taasina dhacday. Laakiin aawe nimankii la rabay, nimankii la rabay aawe inay arkaan taa? Asagii hoos fadhiisteen Fahad Yaasiin argagixis. Idinka argagixiso isku dhul baanta ku dagaalay. Anigu inaadee haddaad ku dagaalaysid inta Majeertaan hartayna igu gub, haa hala laayo, yeeli maayo inaadeer, yeeli maayo. Argagixisa la dirirka waktiga la sameeyey iyo waktiga Laascaano la bixiyey hala soo sheego. Ha asagaa ila argagixisa la dirirka watee, kuwan BSna asagaa wata, kuwa Danabna asagaa wata, Farmaajo asagaa wata, gacanta ku haystee oo Puntlandna ku gubaye. Aamusi mahayo wallahi. War waxa igu dhacay, wixii igu dhacay cirka hadday igu haysaan igu soo sidaaya. Waa iska kendhicinaynaa. Ma international community baanu tegaynaa, Maraykan baanu tegaynaa. Aidka laydinka goynayaa. Maxaa siyaasadda Soomaaliya idin geliyey? BS iyo Danabay, maxaa idin geliyey siyaasadda Soomaaliya? Soomaaliya ciidan baa loo soo tababaray, maxaa ku geliyey? Sheeg. Haddaad argagixisay la dagaalaysid, maxaa firmada u tagi weysa? Maxaa Muqdisho u dhoomantoo dadkii u laysa oo qof walba u tirahda argagixisaa tahay u xirataa? Car car. Waaba sida Allah waxay sugayaan mataqaanaa xasharaadka Facebook waa aamuseen, afkaa juuqday in Cali Saleemaan hadlo saa ninkii Ninkii ugu dhalandheersanaabaa hal mar hadlay. War maxaa tihiin baa la yidhi. Waxaasoo dhibaato ah dadka ugu dhacaysaa oo aad u fiirsanaysaa, waxaasoo dhibaataa baa dadka ku dhacay aad fiirsanaysaan. Motherfuckers buu idin yidhi. Caybu baabaha idinkaga dhiga. Aaway haddii war Cali Salaamaan jaajuus maaha. Boosaasaan ku soo arkay, maasha Allah, waa limit, waa rich, intoodaa Ilaahay ku barwaaqeeya. Weligoodba jaajuus ma ahayn, Siyaad Bara jaajuusa ma ahayn, haddana noqon maayaan. Waad waalateen, dadka kala burburi. Nimankii la odhan jiray reer Maxamuud iyo reer Bicidyaana waxay yahaan, walaalow, annagu hortayo Puntland hortayo waxba maanu ahayn. Shalay markaanu xataa Siyaad Bare u dagaalamaynayna, Siyaad Bare khadyaan baanu ka taagnay iyo nus bajeerteenkii naga xooga badnaa buu kala dira. Annaguna waa yaabanay. Daas waa inoo keentay inaan raacno ee jacaylaan jecelnahay oo maanu raacin, raggayagana kamaanu tegin. Walaalahaya weeye reer Maxamuud iyo reer Biciidyahana halkaasay dhigeen. Waa aaminsan yihiin, moogta xasharaadkii Facebook waxay la aaminsan yihiin, waxay islahaayeen Farmaajo ka daba doonaan. Wasiiraduna waa wasiiro hadda tegaya, hadda markay noqdaan yuu qaarkood rafacaya, annaguna hadhow aan wada daadin doonaa. Laakiin xildhibaanow, afkaaga af xildhibaanow, maanta ayaad ahli maalin bay ceel joogtaa, maantaad ceel joogtaad ka cabtid. Walla saan u gallo, walla saan u gallo, waa la yaqaanaa. Walla rag, walla saan u gallo, walla inaad dhoobo daarado waad aragteen oo lacag intuu kusoo harqiyey guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay, oo maalintuu baarlamaanka ku fariistay yaa qanuun iyo amardido. Waa arkeen qunuudkiisa. Waxay diidayeen kuwa xoogaa lasoo siiyey, yacnaa sida lagu sameeyey maahane. Laakiin anigu waxaa la waa u qalmaa sidaa isi ka daranba. Ha qanuud. War waxaa la yidhi, war waxaa la yidhi, waa hadli waaye, afkii juuqda gabay. Maxal waxay islaayeen leelkas xildhibaanadii hal maahane say u dhammaayeen iyo aqalka sare, aqalka hoose. Waxay dhaheen anagu Puntland baa nahay. Reer Maxamuud wixii ay tirsanayeen oo dhan ha waa naqaanaa anagu saan kaaga dhigno. Waxaa jooga odayaashiinii xildhibaanada, waa lagu bedeli. Dayna Puntland waxay taqaanaa si loo wax loo bedelo. Odagaagaa jooga, odagaagu hadduusan ku bedelin dee wuxuu tagayaa Muqdisho. Anugu ama bahni, ima joogayo. Wallaahi baan ku waayaa. War maxaa maanta ka qaldan baan idhi. Shib shib, ha daacuunka oday daacuunka iyo gida shib baa la oday yiri. Eraygii ninkii maxaa la dhahay, maxaa la yidhahdaa, Faarax Cali Shire baad raggii oo dhan shutdown ka dhigtay. Horta Cali Salaamaan la idima sheegina, waa laandheer laandheer dhalay. Mar horena waa idiin sheegay. Dhibaatada tirsanayaana waa lagu sameeyaa Puntland. Nimankaa BS ta ah, Cismaan Maxamuud maalintaan hadalka soo faagfaagay bannaanku ka maray Dani. Maalintaan soo faagfaagay yidhahdaa gardarane faraha kala qabo. Puntland fifa Puntland weliba dad baa dhistay, adiga maadan dhisan, dad baa dhistay, kuma tumanaysid. International communitygana waxay yidhahdeen, international communitygana waxay dhaheen, please Puntland waa baryeen, Puntland please iska joog, nimankan waa tegayaan. Ayaguna xiniyihii raggii Soomaaliya xataa dambiil inta ku ridan ba Etoobiya dhigeen, haddana Kenya usii wadaan xiniyihii raggii Soomaaliya. Gedi gedi dambiil buu inta ku riday balaayo kula tagta, dambiil buu inta ku riday kursi jacay yaa ku raba. Ha dhagoolyahow, labadiinu midna iguma soo noqonaysaan, labadiinu waad isdabagelaysaan. Nimanka la yidhahdana anaa og waxaan ku samaynahay. Nimanka la yidhahdo muxuu ahaa nimanka magaca leh, Qadar madaxweynaha Donald Trump baa yidhi argagixiso way, waana argagixiso. Haddaan ka dacwoonaya argagixisadii aad sheegaysay baana haysta, naga soo saar baa leenahay. Waddankeenna waxaan leenahay warqadda noqon inta ku mudaharaadno baan leenahay. Marajaa Soomaaliya ka qabtaa Farmaajoya Khayra waa tagayaan, lugaha kala baxa. Aad ku jirtid ma qaadanaysa Soomaaliya. Banaanka inaan dhigno very, yacna inaan siino dad waddamo kale, shirkado kale inaan siino yaan ka xignaa. Ha ku fakerin adigoo cadowtinimada Soomaaliya kula jira oo siyaasadeedii lugaha kula jira, shidaalkeeda aad lagu siiyo ood lugaha kula sii jirtid. Markaan anigu madaxweyne kala noqdo, ha ka yaabin. Waa loo sheegayaa Qadaray, waa joogooda Qadaray. Ha, wow, war Faarax Cali Shile muxuu yidhi? Waxaasoo rago very educated aan dirsan. War anagu waa la yaabanahay biyo weli waa isu keeni lahay. Waxaa jire, maxaad waxaan wax uga qaban weydeen? Dhabaqsigaa ninku dhabaqsanaya maxaa wax uga qaban weydeen biyo? Landheera landheera dhaha. Haa, war dhabaqsigaa ninku dhabaqsanayo maxaa wax uga qaban weydeen biyo? Ninkan BS tan iyo waxa u shaqaysa ninka la yidhaahdo iyo nimanka argagixisala dirirka, argagixisada. Bal fiiriya nimanka argagixisala dirirka ninkaa la shaqaysta ku fakeray inay Soomaaliya qabsadaan. Waa nimanka ku fakeray Puntland inay qabsadaan oo lacag intuu ku bixiyay ay tartamo. Ilaahay baa naga qabtee ina Cusmaan adeerka yaanaha habartiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan raalli iyo nusaanu ku hayn noloshaydana meel ka soo galo ilaa la burburiyo magaciisii, shacabka Soomaaliya inuu wax ka siiyo, walaalihii inuu ka daadiyo, niman kale ilaa uu saaro meesha intuu baawarkii BS ta haysto buu rabo in lagu caburiyo. Haddeeraan qof bini-aadana hadli karin. Taleefanada Puntland soo gala ka baxa waxay ku haystaan xaaraan, waa dhegaystaan. Ka warartaa dadku waa ka baqaa, dadku waa ka baqaa. Runtaa sheegaya, ma hadli karaan dadka reer Puntland. All taleefanada dhan waa dhegaystaan. Qof bini aadana oo hadal ka dhigi kara ma jiro. Xataa maxaan ku siiyaa hoo?
Sugar.
Ha.
Marabo. Taste it.
Iga leexo.
Sugar marabo. Oh yes, I'm good.
Ma garat? Maxaa kaa khaldan heedhe? No, you did that morning.
No, I didn't. Need a hungry something.
Qayladaada hadalkaaga iga daa, please.
You want to take two breads?
Ma garat? Qof bini aadan oo hadli kara ma jiro Puntland jooga. Qof bini aadana oo hadli kara ool say u dhihiin intercept ku sameeya waa dhegeystaa. Hameenkii haddii la yimaadaa la qarxiyaa. Doorashada markay Puntland ka socotay tartar baa dadka loo leynay. Ha, qofka jo yidhahda way ogyihiin, habraha u shaqeeya, dadka dhan baa u shaqeeya. Wallaahi bilaahi idinkan power sharinka ina samaynin oo inan maxaa la yidhahdaa BS ta walaalaha aada ka qaadinin oo shacabka Soomaaliya aad shacabka reer Puntland aad sinin, inaadan Puntland wax aad ka noqonaysa aysan jirinin. Ha, ma waxaa rabtaa inaad waxaad ka war Ilaah baa kaa qabtay. Waxa la walaal cirka haddaa ugu haysan igu soo daayay. Waa rabaa in madaxa laydinka garaaco. Ha, meel baan idinka sheegaa, everywhere adduunkooda ka sheegaa, everywhere. Soomaaliya, Maraykanka aidka uu bixiyo oo inuu qalad yahay, meel qaladana ku dhaco, gaala inay qaadato laba meelood meel in laydin siiyo waa sheegaa. Ma waxaan ku jiraynaa ma wax
He's white.
Ma garat? Adam, don't do that. Acuudu billah. Aadan, tirtirna. Ma dadka Soomaalidaad rabtay inaad kala cid? Ilaahay baa naga ka qabtay. Wallaahi bilaahi miyaan ogaaba ilaa ninkaa la leeyahay, ilaa ninku wuxuu argagixisala dirir ninka la yidhaahdo Fahd Yaasin Allah ku dhalay saqajaan saqajaankiis magaaladii Muqdisho ilmihii baa la qabanaya leeyahay argagixisaata shacabkii. Ha, marka maxaa soo dhexgeliyey? Maxaa haddii argagixisala diriya oo aidkooda la siiyay, maxaa siyaasadda Soomaaliya soo dhexgeliyay? Nacalaa dhalay saqajaamada maxaa soo dhexgeliyey? Waxaa soo dhexgeliya lacagta bilaa macnaha kugu timid weeye oo aadan u dhididin. Anigu waa u dhididaa shilinkaa cunaya, saasaan usoo dhidid, laakiin idinku free baad ku hesheen, free. Inta hooyo Soomaali oynaysana wallaahi ana idin daynin iyo bilaahi. Aniga waxba hay dhihin, daarodaaradiya daarood isma saarna. Xaq baan ka hadlayaa, xaq.
Adeer, waa lagu arkaya biliis. Dadka waxay ku leeyihin wiilkan weyn muxuu yahay? Ma garat? Ma garat? Ilaa argagixisada maxaa goonida budgetka loo siiyo iyo ciidanka Soomaaliya ay midoobaan oo mid noqdaan, aniga idinka inaan idin support gareeyo halkaa cirka intuu idin jiro iyo idin jira. Always waa ka hadlaya, always. Ilmihii ka dhalinyaradii Yurub joogta afkaad qabateen magac, I don't care. Wax ku dhacay ma jira, waana idiin sheegay wixii ku dhaca. Bas haddaa u dhinto, bas waa idinka. Already I report secret baan idhi weeye. Already I reported. Waxaad ugu samayn ka dhama jira iyo gurigiina idin galay, bahal baa gurigiina idin galay. Markaad idinku wax idinka hadla aad weydan, anaa maanta idinka hadlay oo always idinka hadlaya. Argagixiso la dirirka waxaa loo sameeyay inaa argagixiso la daqasho, laakiin gaswad idinka argagixiso ahaa, idinkaa laba ahaa, kuwa gaalada la socdo waardeeya ay isgareeyaan oo dhahaan argagixisa, kuwaas weeye kuwa meelaha dadka inta dhex gala, dadka meelaha soo dhigdhigo, qaraxyada soo dhigdhiga, waa kuwa gaalada la shaqeeya. Ayagaa kuwa gaalada u gooni ah oo gaalada goortay timaada la shaqeeya. Kuwaasaa dhalinyarada tuulooyinka intay tagaan tuulooyinka yay dadka intay wax marin habaabiyaan oo qaraxyo ku xiraan, alaabtooda u geliyaan, bay markay dhuloogeeda la marayaan baa kuwaan amar la siiyaa, la yidhahdaa kuwa halkaa maraya waa argagixis. Markaasaa hararaf inta la yidhahda wixii la qabtaa, haa, waxaasaan ka qabanay, waxaas waa wax isku xiran, waana ogyihiin dhiibdhaan. Intaasayna igu socota, wallaahi baana idin daynay, intaasay idinku socotay. Waa iga go'aya codku, waxa iga go'ayaa ma ogid miyaa? Lalalala, war ma ogide. Maanta wiil live ku jiray, live wiil ku jiray yaan maanta galay. Markaan galo wiilku wuxuu tagaa 300, 250, waa ka baxaa san, haddana dhag waa soo galaa. Saa wiilkii cirka isagoo maraya lambarkaygaa lagu jiraa, clij bay igu hayaan, saa igu hayaan. Laakiin warkaygu waa baxaya, dadkuna waa shargaraynayaa. Secret agencyga Soomaaliya loo sameeyey inaan la dagaasho argagixisada, ayadaa argagixisaa waddanka, dadka ayadaa argagixisay. Ka baxa siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ka baxa. Kuma jiri ka dhahan, kuma jiri ka dhahan, mana doonayo. Kuwa BS ta aan ognahay oo Puntland oo reer haysta, reer xaq ma Ilaahay miya? Xaq Ilaahay baa reer ba haystay. Inaca yaa jeclaa walba inaca xaq Ilaahay miyaa reer inay haystaan? Waay, ma xaq baa? Yaa siiyey? Yaa u dhibay? Horta sii daaye, sii Soomaaliyeed ha loo dhiibo. Reer Biciid xataa looma dhiibayo iyo reer Maxamuud, waa in Cali Saleemaan loo dhiibaa, Cabdiraxiin Saleemaan, odaga Saleemaanada reer barigaas dhan waa in loo dhiibaa, Majcuur Maxamed waa in loo dhiibaa. Waa inaad dadka kale u dhibto, idinka waa inaad ka tagtaan. Marka wiil markaa rabtaan siyaasadda, ma waxaa rabtaa idinkoo power gacanta ku haysta inaad Puntlandna aad power ka heshaan? Ilaahay baa idinka qabtay. Allah, Ilaahay oo Ilaahaygi rabay, Ilaahaygi Puntland qabtay. Nin wax dhihi kara ma jiro oo la baqaya. Geeli walwaali jiray, geeli walwaali jiray, wadnaa diiday. Dadka caburinay oo nafta isugu keenay Muqdisho oo laga cabaaday oo dadkii dhulkii ka wada xiran yahay. Hadda reexaar say u dhan yihiin, waxay ka midaysan yihiin bale Sheekh Shariif bale, say u dhan yihiin kahor. Haa, cayayaankii baraha bulshada, cayayaankii baraha bulshada waa aamuseen. Haa, cayayaankii baraha bulshada waa aamuseen. Hal marshada maxaa le waxay islahaayeen dadkao dhan baa dhahayo, xildhibaanadoo dhan baa dhahayo. Okay, xildhibaanka odhaa xoog annagaa furaayo magaciisa. Odaga waxaa laleeyahay orda Muqdisho tag, soo ma tihid oday Puntland, ma tihid? Haa, waa inaad xaq samaysaa, nimankan waa inaad beddeshaa. Oga waxa lagu sameeyo. Dani ha layga gaarsiiyo. Daniyow, yaan lagu sasaban, yaan lasku lagu carab laalaadin. Daaro daaro daarood isma saarna. Daniyow, meel bannaan ka taagno, bannaan ninkaas oo aan naga degin, bannaan ka istaag. Never ever hoosa hoosa u dhicin.
Go'aankaagu ha caddaado, Daniyow, go'aankaaga ha caddaado. Daniyow, go'aankaagu ha caddaado. Ha mama garat Daniyow, thank you very much. Columbia Hosh. Daniyow, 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 yaan weligaa iyo Allaha go'aankaaga hoos lagaaga soo dhigin. Ninkii aan ku raacin qoro, xildhibaankii warkaaga aan maqlin qoro, odayaashooda u yeer. Xildhibaankaa inaad bedeshid wayaad leedahay. Waxaad ku bedelaysaa xildhibaan matala Puntland. Daniyow, buug iyo qalin qaado. Xildhibaankii aan ku maqlin, hadduu aqalka sare yahay iyo aqalka hoose hadduu yahay, xildhibaankii aan danaha Puntland ka talin, Daniyow qoro, odagooda u yeer. Odagooda wax hadduusan ka qaban, Muqdisho aad baad leedahay, ma deganid Puntland, ma tihid baad leedahay. Anaa Puntland madaxweyne ka ah, mana tihid baad leedahay. Odayaashooda o dhan baadna isugu keenaysaa. Ninkaa Puntland ma matalo. Cadownimada Puntland uu qabo maxay taad leedahay? Ninkaani cadownimada Puntland u qabo oo Farmaajo u raacay maxay tahay? Ma waxaan reer Mudug qabin buu qabaa? Ma waxaan reer Bari la qabin buu qabaa? Tell me. Dadku ha sheegto waxay u baahan yihiin. Dhibaato Puntland ha hadlaan, sida haddaba ay u hadleen reer Mudug iyo reer Bari baa layidhi. Yaa ay waxay tabanayeen inooga hadleen, laakiin Farmaajaa noqonaya. Farmaajo maxaa kaa galay? Farmaajo Siyaad Baraa iga soo uraya, waa reer diini, mana doonayo. Farmaajo waxa iga soo uraya, maxaa leeyahay, reer diini. Siyaad Baraana iga soo uraya, reer diinina weeye, mana doonayo. Anaan doonayo, ma doonayo, ma laygu qasbayaa? Ha i dhaafo, ha i dhaafo. Ninkii raacana waa qoran yahay. Maraykan hadduu yimaada, never nin meel la fadhiisanaya ma jiro. Siyaasaddu maanta siyaasad ma noqonayso. Maanta haddaa dhabarkayga jabisid, never ever inaan beri kusoo dhawaysto. Never ever, Daniyow, never ever in la soo dhawaynayo. Puntland baan lagu soo dhawaynayn, xataa meel baan shaa lala cabi doonin, xataa aeroboorkiisa ka soo degi doonin Puntland. Ninkii Puntland maanta dhabar ka jabiya, aeroboorka Puntland kama soo degayo. Xaq baanu leeyahay, anaa Puntland, adaa dhabarkayga jabiyey, kumana ogol Puntland inaad timaadid. Yes, Daarood isma saarna, you're right. Soomaali xaqa jecel, Daarood shaqo iskuma laha. Ha ogaadeen basoo Daarood maaha. Ka midow waa midoobay ogaadeen. Koodii fadhiyey South Africa, Maraykan, Soomaaliya waa hal mid. Waa nafar baa layihi, nafar wa Juba, wa nafar baa layihi, Juba wa nafar. Waa ka midoobeen. Puntlanday u midow, danahaaga u midow. Ninkii aan warkaaga maqlin, waxa ninkii xildhibaana ama aqalka sare ha aado ama aqalka hoose ha aado, wuxuu qabo oo reerkiisu qaban ha ii sheego. Wixii macquula waa la qabanaya, waa la bedelayaa. Laakiin Farmaajaa noqonayaa, no, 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 baby, naasaa ka nuugtaa Farmaajo, naas Farmaajaa noqonaynaa, Farmaajo, no, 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 no. Saaka hal weeye ogaadeen, hal hal weeye saaka. Aniga weeye walaala dhibka i haysta saaka, hal weeye ogaadeen dhibka i haysta aniga weeye. Dhulbahantaa igu jira, Warsangeli baa igu jira. Warsangeli wax meel fog maba jiraba. Warsangeli, Warsangeli meel fog maba jiraba. Ee ninka ani arki karin Farmaajo hortii iyo gadaashii, ani arka Dhulbahanta hadduu joogana iyo hadduu maqan yahayna culays iguma hayo ninkaas, iguma hayo. Asagaa gaajo gaajo dhashaya, asagaa meel daran ku jira, asagaa lugihiisa meel isugu duwan waaye. Maanta Somaliland dul raaco, falilaahi xamdi, falilaahi xamdi. Laakiin miyay samaynayaan? Laba saa ha fadlan lacag ku shubo, xagga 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 xagga, lugaha saa u kala qabo, saa lugaha u kala qabo. Khayr walaala macaana. Puntland maanta waxaan u sheegayaa ina gumeed maahane, dadka xunxun oo qurunkaa ha iska ilaaliyo Dani. Maanta ilaaho warkaygu Dani gaara. Dani qaliniya buu qaado, qoor xildhibaanka aan warkaaga maqlay, ha odaygiisa u sheeg.
Waxaad tidhaahdaa annagu ma Puntland, ninkaan ma Puntland buu ku yahay xildhibaan mase wuxuu ku yahay dowladda federaalka? Bal ii kala saar. Ma annagaa dooranay? Annaga wixiina dhibaya oo reer Puntland waa bu halka u joogaa inuu ka hadlo, inuu matalo, oma joogo. Farmaajo waabaan Farmaajo la jirnay oo Laylkase Farmaajo muxuu kala jiray? Muxuu u qabta Farmaajo xilligii Siyaad Barre? Heedhe, maxaa Siyaad Barre u qabta? Maanta dhulka saasaa dhulkoodii loo sameeyey, laamiyaa loo saaray, barwaaqay hees. Waa ogyaa Laylkase maanta hal baa la yidhi, hal xildhibaan iyo afka taagay, hal xildhibaanoo beri la bedelayo, hal xildhibaan baa banaanka saasoo laga dhig, asagana waa laga dhigayaa. Shutdown baa ku dhacay nimankii moogta. Waryaaya, shutdown waa hal laayihiin waxay ku hadlaan bila so Puntland ma dhihi karno Soomaaliya waa ka baxaynaa. Ayadaa dhistay, international communityna waa u sheegtay. Waxaa la annagu waa dhisnay, kumana qanacsanin ninkan siduu wax u qaybinayo iyo siduu leeyahay. International community waxaa leeyahay maalin kuma darsanaya ninkan, waa tagayaa, please Puntlanday halkaaga joog. Ninkan yaa waardiyeeya? Ma Mareexaan baa waardiyeeya? Mareediinaa waardiyeysa? Kuwii shala ka cararay Siyaad Barre miyaa waardiyeeya? May. Waxaan kaloo idiin sheegayaa social mediaha beenta lala dhex marayo oo la leeyahay, maxaa la dhahay, madaxweyneyaashii hore oo federaalka yaa hubkooda laga qaadayaa, waa been. Wiilka Odawaa ciidanka haysta wuxuu yidhi dadka sharci la'aanta haysta hubka ha soo wareejiyaan. Madaxweyneyaashii hore hubkay haystaan iyo ciidankay haystaan waa sharci, sharci weeye, cid ka qaadi kadha ma jidho. Maxaa Xasan Sheikh aeroboorka agtiisu degan yahay, international community oo dhanna waa ogyihiin. Waa been, kuma dhacaan. Ayagaa ka hadli lahaa haddii ayaga laga hadlayo, waa horay social media imaan lahaayeen. Waa been. Cayayaanka baraha bulshada waa waaraay, waa waarayda ku haya xoogga biday. Wallaahi bilaahi, meesha ninkii Dhulbaanta keliyaa baxay, ninkii Dhulbaanta naagahooda xukuma moogta, naagahooda baa xukuma oo halkan ka wada xanaaqsan. Ha Farmaajo wiilka habarta nahay, ha naagahooda naa meeshaa doontaa la taga. Annaga culays naguma hayo hadduu Dhulbaanta joogo, hadduu maqan yahay culays naguma hayo. Haa, qof aan culays kugu hayn kabar hadduu kula joogo, hadduu kaa maqan yahay aan culays kugu hayn. Qof culays kugu haya maaha, culays annaga naguma hayo. Dhulbaanta aaw dhulkiisii Somaliland maanta haddii Somaliland baan raacaya, taasaa kaga sokaysa. Qabiil ha u raacin Farmaajo, Somaliland raac, waa walaalahayo nabad. Haddaba waa isdhex marnaa, dhib ma jiro, saasaan isu dhex marnaa. Ilaahay ballankii wax he ahay isdheha ma jirto. Raac. Haddaad Soomaali kusoo biiraysaana hal mar Soomaali kusoo biira. Dadku waa isdagaalaa, dabadeed heshiiya. Carabi laba ilkood baa isugu dhow. Dhulbahantow wacdalaadan sambuusi afargeesa uusan jirin. Ha, afargees sambuusiya ma jiro. Ha, federaalka Puntland, Somaliland, Khaatumo, sambuusi afargeesa ma jiraa? Ma jiree. Intay iska ilowdaan Somaliland baad ku fiicantihiin, Somaliland noqdo. Ha, maxaa la yidhaha, Sool ma soo go'i kadho. Nin Ina Cambaashe la yidhahdaa ku fadhiya, Ina Cambaashana ma rabo xagga jecli, xagga jecliya in lala qaybsado. Runtaa idiin sheegayaa, Farmaajaan ka keeni karin, nin kale aan ka keeni karin Ina Cambaashe. Anugu hadda anigu talaa idin siiyey, maamulkaa soo socda Puntland kuma jiri doontaan. Puntland Somaliland noqda, raalliga nus baan ka nahay, noqda, muuqda. Xaggan kusoo duulayna aniga Somaliland iguma soo duulayso haddaad noqotid. Haa, dhulkeeda waa haysataa ay sheeganaysay. Maxaad samayn marka? Ina Cambaashe lagama yaabo inuu meel kale aadee, raaca Ina Cambaashe. Waxaa la soo dhamaa hataa hal xildhibaan, hal xildhibaan xataa ma soo dhaqaaqin baa layidhi. Hal xildhibaan baa layidhi xataa ma soo dhaqaaqin.
Gadi annaga Farmaajaana oo maxaa aniga iga rabtay? Sool iyo Cayn iyo sare. Horta Cayn waa wada degtaan nimankan. Cayn waa wada meel asheega ka dhaan maaha gobolka Cayn. Sool iyo Sanaagna waa wada degtaan, waa gobolkaas Sool. Waxaad leedihiin Sanaag afar reer baa degtaa, Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Warsangeli, Dhulbahante. Waxaa weheliya Majeerteen, niman la yidhahdo qoladee bay ahaayeen, jilib ah baa weheliye. Horta aan idinkaga sheekeeye, ma sheegan kadhaa Sool Sanaagda aad ku haysaan, ma sheegan kadhaa. Kow, Caynna Habar Jeclaa idinla degta iyo Habar Yoonis may ahayd qoladii? Haa, Isaaq baa idinla dega oo ma sheegan kadhaa. Laascaana waa Sool. Sool waad haysataan, nin dhinaca Baashe la yidhahdo waa ku fadhiya. Waa dagaalna dagaalna, idinkaana dadkii u diiday. Ina Gallayr jilibkiisa waayo, jilibka dadka dhabar ka garaacaya, ree Hagar halkaa ka garaacaya, soo ma ahayn? Ha, jaajuus, jaajuuskiis Ilaahay jaajuusna waa necab yahay, jaajuus Ilaahayna waa necab yahay, dadkuna waa necab yahay. Ilaahayna waa naclada jaajuus, dadkuna waa necab yahay. Idinkaa jaajuus ku ah, idinkaa dadkiina dhabar ka garaacay. Waa lala degaa, yes, anaa ku dhahaya. Maya Sool, maya Sool lalama dego, Sanaagii Cayn baa lala degaa, Colombiya Xoosh. Sool lalama dego, Warsangeli baa la degaa haddii cid la degto. U malayn maa Isaaqu inay Sool la dego. Xaggee Isaaqu Sool kala degaa? Soo qor Colombiya Xaysh. Laakiin Cayn baa Isaaqu la degaa, haaf iyo haaf. Ha, markaasu ku hayaan so cid laydin waxayna ma jiro. Wallaahi waad isu dhantiin, wallaahi bilaahi tallaahi waa isu dhantiin. Dhulbahante baan hubaynayaa, waan leeyahay Isaaq Somaliland u taga. Waad isu dhantiin, wiil iyo abtigiis baa tiin, wada dega. Dad lala degay waa dad waxna gooya waxna gala. In la caburiya ma jecla. Dhibkii lagu sameeyey bini-aadanku waa iska raaligeliyeen. Shaati dowladeed baa wax lagu yeelay, sida aniga laygu yeelay Somaliland. Qabiil kuma duulina, shaati dowladeed buu ahaa. Dad qabiila oo jilibka madaxweynaha dadka saa u baabi'inayay oo amarka bixinayay, rag Isaaqa yaa Gaalkacyo joogay, Isaaq Ugaadeen, qolo walbaa joogtay. Ma dhihi karaa marka reer bay laayay? May, waa ilaawi lahaayeen haddii waxaas la yidhahdo walaalayaal walaalaana. Laakiin edab darro, edab darro iyo khasab Soomaali kusoo raac iyo kan iyo nimankii ayaguna dembiga ka galay ha raalli aha wa yidhahda iyo tus tuka iyo wax la mid ah oo baabi'iyey, tuka iyo wax la mid ah baabi'iyey. Tus isla soo sawir. Soomaali beijkii madoobaabaad ku celisay Farmaajo iyo Dhulbahante na dhaafa meesha dantanaada. Ha, reediin dhul ma haystaan, inaan dhul haysan baa maanta 4.5 igu fadhiya. Dhulbahantana dhul ma haysto. Ha, Dhulbahante dhul ma haysto. Ha, soolisaag ma degana. Dhulbahanta dhul ma haysto, reediinina dhul ma haysto. Mareexaanka kala dhul haysta, ay nafta isugu keenaan, ay kumaadaan. Annagaba Dhulbahanta soo daaro soo harti maaha. Saasoo kale reer diini yihiin, reer diini fallaago Mareexaan ku jira weeye oo ayaga wax walba isla jecel. Dhulbahante waa saas, reer diini waa Mareexaan fallaagadooda oo wax walba ayagu isla jecel. Aawa Mareexaan miyaad aragtay? Mareexaan waa baabeen, dartood bay baabeen. Raadeerka Soomaaliya oo dhan bay 30-kaa sana ka maqnaayeen. Dartood, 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 dartood. In wax la siiyo waa rabaa, in la dhiso waa la rabaa. Gada iyo Galbahaare in la siiyo oo la dhiso, la muujiyo, dhaqaal la siiyo, ceelo loo dhiso, jidad loo sameeyo waa rabnaa. Ninkii qabiilku waxayna I don't care, laakiin waa rabnaa. Ha, dhibaatada uu ku hayo inuu ka qaado, ciidamada inuu ka celiyo waa rabnaa. Maxaa yeelay annagu Farmaajaanu rabinaya jilibkiisa reer diiniya ma rabno. Waa sidaas. Soomaali xaqa jecel dhawa. Waxaa la yidhi shimbir duulis badan baa layidhi, shimbir duulis badan meel hadduu degi aqoon waaye baa layidhi, mar unbu laba libaax, mar unbu libaax baa layidhi, libaax labadii daan dalq yidhaahdaa. Nimanka reer diiniya maanta waa joogsan waayeene, nimankii ogaadeen ONLF yay maanta afkooda ka day. ONLF afkooday ku jiraan maanta, waa fariisan waayeen.
Waa degi waaye dad laysu keenay oo is okobanaa oo walaala ahaa kala fuquuqi Mareexaan bad waa dayn waayana. Maanta waana u fiirsanaynaa. Landheera landheera dhale Axmed, I love you very much. Ya Axmed, Axmed Daacdo, Axmed Daacdo, wallaahi billah af waxaa la shimbir doolis badan baa mar hadduu dega aqoon waayo, meel hadduu jooga aqoon waayo weye marbu libaax labada daan dalqa yidhaahdaay. Hadda waa u joog waaye ninka reer diini iyo waxaan rabaa waxaasoo dhan inay naga xaaqaan. Waa xaaqayaan shib iska dheh. Nin cadow afka ugu jiray oo Kenya iyo Etoobiya uu saa ugu kiisay iyo maanta u og ma laha, ma tagayo. Anaa hadda diyaaradda yar Qadar ka soo raacayo ee Kismaayo kusoo degahayo, adigana waxaan kaa dhigahayaa magaciisi qaxooti. Anuu hadal waa dhameeyey. Ogaadeen anoo ka hadlaya weli maaragta. Ogaadeen waxaan idhi waa Jubba waa nafar. Hadalku waa dhammaaday. Labadii ninna bannaankay u saareen, Kenya geeyeen. Labadii ninna gudaha ku jiray, Seeraar iyo Xidig, Kenya geeyeen. Waxay dhaheen Jubba waa nafar. In Jubba la waayo, in idinka laydin waayo. Cayayaankii baraha bulshada shutdown baa lagu sameeyey. Shutdown yaa ku sameeyey? Faarax Cali Shire. Faarax Cali Shire yuu yahay? Cali Saleebaan. Waa nin Cali, nin Majeerteena oo Cali Saleebaana weeye. Landheera landheera Cali Saleebaan ma noqdo. Weligood weligood ma ahayn daba dhilif, weligood daba dhilif. Waa Khaliif waad maqlayseen, muxuu odagii xataa gabyi jiray oo ugu wanaagsanaa oo maxaa la dhahay abwaanka ahaa SDF bu joog. Weligood weligoodna rich bay ahaayeen. Weligood ma ay noqon, weligood daba dhilif ma noqon. Maantana waa arkaysaa soo hadlay shada waxay islahaayeen annaga dowladda Dhulbahanto umaa dhahay. Dhulbahantana culays uguma hayn, hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay culays uguma hayn. Marka internationalka waxay yidhaahdeen Puntland please Soomaaliha ka go'in, adaa Soomaali aasaasay, adigu haddaa ka go'di qof walba u go'sanayaa, fawduu noqonayaa waddanku. Habartii meel fadhida waxay leedahay anna meeshayda please wixii aan isku keenay sug nimanka waqti uma harin waa kaa. Saasaa Dani ku jooga. Laakiin Dani waxaan leeyahay xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose oo idabdarrada samaynayo taagtay, waxaa lagaa rabaa inaad ka jiba keentid, inaad qoratid odayaashooda, inaad tirahdo waa bedel, waa bedel, bedel weeye. Sax. Waaba sida ha nimankan argagixisada Soomaaliya dabca inay qaataan. Ha nimankan argagixisada oo laleeyahay ila Fahad Yaasin ee dhalay ilaa argagixisu ahaa waaye, ilaa argagixisu ahaa ninku, ilaa argagixisada Darab ninka u sarreeyu ahaa. Darabna yaa sameeyey? Puntland BS taa samaysay. Argagixisada dirar Puntland baa loogu hor sameeyey. Tan Somaliland xataa iyagaa sameeyey, laakiin tan Somaliland edab bay leeyihiin, dadkooda ma laayaan edab. Ha ma garatay? Ilaa ninku ila markaasaa le hadda waxaa laga qaaday magaciisa amniyaadka laga dhigo yaa lagu dilay, yaa dilay aniga cirka hadday waa igu soo daayaa yaa horaan u sheegay warkooda dhan baan bixiyey. Waxaan hadda waa la maqlayaa intaan hadda la fasiranayaa waa ku jiraan meel kasta. Futa xaar baa saa ugu fariisiiyey, waa ku fariisiyey xaar ciilkan u qabay saasaan ugu wada fariisiyey. Wallahi ma hadli karaa, internet aidkaa laga goynaya hadda, saasaan ugu wada fariisiyey. Inta hooyo Soomaali ooynayso Muqdisho, never ever axsan idinma samaynayo, never ever. Fahad Yaasin aabbaha wase uga soo bax meesha, laangaab iyo laangaab ku dhalo nooga soo bax waddanka Muqdisho. Kuwa Muqdisho maadaa leh eyho haddaanan Qadarna waxaa loo sheegayaa. Markaan annagoo hadda dumar annagoo baan tegaynaa safaaradda Qadar, aan leenahay dhegayso horta Qadaray, haddii Soomaaliya ay maanta Farmaajo Khadar ay tagaan, ogow inaadan xataa shirkadaad leedahay lacag kastay bixiso, sheer kastoo laga siiyo aan ka qaadi doono. Farmaajo iyo Khayre waa ka qaadi doonaa, ma lahaan doonaan. Naaw hadda isaga bax.
Si loogu diro waa la yaqaanaa dadka. Weli waan la bixin weli. Waa idab darantiin, asha xuntiin, cayayaankii baraha bulshada shib afkaa juuqda gabay, waa hadli waayeen. Shadaan baa ku dhacday, wallaahi billahi. Waxaan leeyahay, maxaa Facebook la wada aaminsan yahay? Facebook muxuu la aaminsan? Ehlay nimanku, ehlay nimanka geedi hadalkii dee hadli maayo meeshaan informationka ka hele. Yaa hal laylkasaa baa la yidhaha, yaa wasiiradii la fadhiistay? Hal laylkasaa yaa wasiiradii la fadhiistay ee Dhulbahante, xildhibaanadii aqalka sare iyo wixii o dhan. Farmaajo culays maa igu haysaani? Dowladdan imaanaysa Puntlandna biyah baad ka tahay, xubnahaagana dad kalaa siinaya daadsid. Odayaashiinu haddaysan idinka qaadanin niman nadiifa haddeer aysan, haddeer haddaysan odayaashiinu runta idiin sheegin oo aysan idin dhihin annaga nama matashaan, really waa xaqiiq daniyow. Hadda haddaan odayaashu aysan runta u sheeginin, yah baritoole doorashada soo socota ama haddeerta xildhibaanada la samaynayo naguma jiraan. Meel allaale meeshay doonaan ha aadaan. Puntland waa Puntland, Dhulbahanta kuma jiro Puntland. Meel allaale meeshay doonaan ha aadaan. Maxaa yay matalaan marka? Waa niman iska socda ayaa keenay. Ha ayagaa isqabsanaya, Dhulbahanta kale ha qabsan doona. Dhulbahanta kale oo Puntland raba yaa qabsan doona. Shib iska dhahaya, yaa siinaya, yaa raba? Cid rabta ma jirto, faraha laga qaadayaa nimankaasito. Hadda xildhibaanada la xulahaya, ummadda kale xildhibaanada xulanaysa, wixii la bedelayaa la bedelayaa, ninkii idabdara hadda lagu hayo o dhan baa la bedelayaa. Dhulbahante cid tagaysa ma jiro. Dhulbahante ayagaa isugu tagaya. Dhulbahante markii ay dhahaan Farmaajo oo aadan danaha Puntland ka talin, yaa dee Puntland ma tihid, ma tihid Puntland. Puntland danaheeda markaada ka talin Puntland ma tihid. Marka anigu waxaan ku leeyahay culays ba iguma haysid. Haddaad joogtidna culays iguma haysid, haddaad maqantahay culays iguma haysid. Maxaa yeele degmo Dhulbahanta leeyahay oo laga soo qaado taxi la keeno ma leh. Degmo Dhulbahanta leeyahay si xora aan u tago ma jirto. Ninka wasiirka oo reer Puntland ma tegi karo degmo Dhulbahanta leeyahay, ciidan dhulka haysta maahan. Haye, telmi marka dadka noocaasa maxay kuu sheegaan? Ayagaa marka waxaa laga rabaa, ayagaa waxaa laga rabaa marka. Soo maanta may diidin, soo Farmaajo iskama daba shubin, soo dhamaayeen Farmaajo soo iskama daba shubin. Ayagaa marka waxaa la rabaa in la yidhahdo haye, kuwa kale ku ceyrsan doona, kuwa kale baa ku ceyrsan doona. Odayaasha maxay samayn doonaan marka Dhulbahanta? Kuwa kale waa ku ceyrsan haya oo dhihi doona Puntland baana, Puntland baana, wax ay kumaba tashanayno. Nin maanta ka hadli waayey Dhulbahantaa oo shirka ka hadli waayey kuma tashanayno. Berri inta xubno siino oo Puntland ay noqdaan, annaga Farmaajo nooma dooranayaan. Ha, waa dhammaatay, waa ka baxeen, meeshay doonaan ha aadaan. Ha, xagee la tagayaan? Khaatumo, Khaatumo xagee la fadhiisan? Xagee la fadhiisan hadee? Ha, xagee la fadhiisan hadee? Meelaan la fadhiisto ma leh. Calaa ayati xaal, sheekadu waxay ku istaagsan tahay waxaanu wada ognahay aniga idinku waxaa nabada ogtahay, waxna kusoo waxba kaama dhimo. Ninkii maanta Puntland, danaha Puntland aan ka talin waa iga maqanya. Danaha Puntland ninkaan ka talin hadhow ma dooranaya aniga, ninkii ii maqan maaha. Marka daniya waa inaad ogaataa ninkaan makuu maqan yahay? Waa may. Berri makuu maqnaan doonaa? Waa may. Iska ilow Dhulbaanta, meeshu doonaa iskala aado asagu, haba ku fakarin buuqooda iyo problemkada kaala baxaan, ha ku fakarin. Kuma rabo daniyow, ma ninaan kurayn baa isku dhadhijinaysaa? Dhulbahanta kuma rabo. Ha, sidiisu kuu necab yahay, maaha Mareexaan iyo reediini, sidiisu kuu necab yahay. Asagu intuu iskala qaybiyey oo dhinaca raaci waayey, ama Somaliland ama Puntland raaci waayey, buu wuxuu rabaa maalin walba adoo Puntland inuu ku yidhahdaa iisoo qabo, maxaa la yidhahdaa, dhulkiiga maqnaa oo dhulkayaa kaa haysta. Dhinac baashiyaa weeye, maisaaq waa mise waa Daarad kale, waa Dhulbahante. Dhinac baashaa ka haysta oo dhinac baash ka qaado. Ha, siri xoog midadka doonta kaga qaado. Dhinac baashi yeeli maayo. Wax fangaran baa tiin meeshaad la fadhiisanaysaan. Dhinac baashi yeeli maayo. Ha, ma yeelayo dhinac baashi inaad la sheergaraysaan, sheergarayn ma yeelayo.
Wax yar. Yaab, wallaahi bilaahi tallaahi, yaab yaab. Maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadii Puntland Dhulbahante waa israaceen. Annaga Farmaajo, annaga Farmaajo, annaga Farmaajo ku soco, annaga Farmaajo ku socdo. Wallahi inaadan Farmaajona jeclayne, waa nacayb Majeerteen, nacayb Majeerteen baa intaa kuu geynaysa maahane. Wacdalaadan cidna nabcay. Haa, nacayb Farmaajo waxaa kuu geysa nacayb Majeerteen. Farmaajo waxaad ula socotaa waa nacayb Majeerteen. Farmaajo ku yeena, Farmaajo, annaga Farmaajo, Farmaajo, Farmaajoana anagu kama harayna madaxweynaha. Muxuu kuugu sheekeeyey? Markaas hadda waxaan maqlahay dagaal baan ku qaadayaa Puntland. Orod orod, shaqada maxaa kugu dhacay? Male.
No, not now.
Farmaajo, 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 Farmaajo. Wacda nacay baad ii qabtid weeye, Farmaajo maaha. Iyo jalas jalas. Haa, maxaa Majeerteen waslaag walf siiyey yah.
Did you make it right now?
Haa. Farmaajo, Farmaajo, maxaa intaasoo gobolay ku yeeshay ma jeerto? Allah, ninkii ma dhameeyey gurigii?
I don't know where he is.
I don't think inuu dhameeyey. Meel walba you have to see it. What is this here? Maxay meeshaan? Wow, maxay waxan hibaaqe? Waa inaad inspection ka samaysaa everywhere. Farmaajo, Farmaajo. Halkaan wuxuu geliyo leeyahay iyo halkaan Farmaajo. Walaalkayo Farmaajaa la jirnaa bay yidhaahdeen. Farmaajaa la jirnaa annagu, marna meel Farmaajo kama bixi karno, markasta Farmaajaan nahay. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, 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 yaa geela loo ciiga ka ceshado yiri ninka. Allah, yaa geela loo ciiga ka ceshado. Walle wala nacayb, walle walle inaadan Farmaajo jeclayna waa nacayb Majeerteen, nacayb Majeerteen waad qabtaa. Cudur Majeerteen baa ku haya maahane. Walle inaadan nabcayn, maxaa la yidhahdaa, jacayl aadan Farmaajo ku raacin. Majeerteen baad iska arki weyde, ba arki weyde habarta keliyo. Markaan magaalaha maraya naagtaan Dhulbahanta waxa ka sheegta, Dhulbahantaan waxa kaga sheegeen, runtaa sheegay. Dhulbahanta ma raacin mise ma raacin Farmaajo? Maxaa horta loo waashaa? Maxaa loo waashaa naagtan Dhulbahanta wax ka sheegta? Dhulbahanta waxa ka sheegin. Dhulbahanta waxaan ka sheegay inuu anigoo kaga dhow oo dhul ahaan kaga dhow, dhalasho ahaan kaga dhow, aad 24-kaasaa ree dabada kaga joogtay, maantana aad jeceshahay nin kornayla gabaruu dhalay. Naagta inta suuqa igu aragta, ilaah wadaa weynaa waaxid. Xoolaha uu lahaa waad yaabaysaa iyo guryaha uu lahaa baa layidhi. Xagguu xoolaha iyo guryaha ka keen? Xagka guryaha xaaraanta iyo xoolaha. Weligay iyo Allahay cudur xanuun laga shidi doono Majeerteen ma qaba xanuun Majeerteen laga shidi doono. Acuudu billaahi min ashaytaan, bismi illahi raxmaan raxiim. Puntland baa tahay, Puntland baa isku tahay. Markaasuu leeyahay annagu Farmaajo Laylkase hal nin maahane say u dhammaayeen. Waxaan anagu Puntland baa nahay. Majeerteen iska badaa reer Maxamed, reer Biciidaha waxaa la sheegaya maxaa naga galaaliyay? Anagu reer Puntland baa nahay. Ha, Cali Saleemaankii ay lahaayeen hawa Maxamuud Saleemaano midha waa dagaalsay balaayaa intaa ka dhadhawaaqdo. Yab, siduu u hadlay waad arkaysa ninkii baladaha siduu u hadlay.
Warba labada ilmaadeerayaalo Landheer Kibrey, dhammaantiin waa salaamantiin. Intaasaa idin soo ogeysiinaya. Wax weyn, wax weyn bay filanayeen mogta, waa lagu qaboojiyey wixii o dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin walaalahayga Soomaaliya.